Muuqaal cusub. Saacadda waxaa waaye 11 saac 41 galabnimo. Maad cala the building legend. Maanta waxaa dabaaldegaysa Galmudug. Calanka unique waa wallahi. Fiican seti.
Dheelada rabaan, dheelada.
Dheelada maanta dheel ma jirto.
May, dheelada inay igu xasuusta gaar ah.
Wallahi warisi magacaa intee deganta? YouTube waa lagu ogolyahay ma hoose dhigi karaa? Haya, salaami.
Hooyaday.
Iyo?
Iyo dhammaan dadka Galmudug taageero. Maanta inay tahay dhammaan Soomaali iyo dadka ii taageero iyo Galmudug. Ma inay maanta tahay Galmudug.
Haye, maanta Galmudug oo dabaaldegay.
Haa.
Laakiin calan ma wadato calanka?
Calan waa wataa,
Aawa. Waa ware la jirnaa taa marka. Video markuu qarxan oo balan yaa.
Haye.
Haye, bye bye camera, salaan, bye bye dhe camerada. Haye, xaga ka soo galay argada waa inta soo umaleynaa hadaadi. Haa, ii waran, see tahay? Insha Allah.
Soo baxeen. Way xaafadda ugu horeyso waxaa waaye iyadoo cusub inaan muuqaal ka diyaarino.
Haa, nin saaxiibkii ila socdo oo reer Puntland ah.
Sax.
War wuxuu dhahay Daarsalaan.
Daarusalaam leh hal geebis leh.
Xamar marka imaanaya in lii sheegay dhow xataa Xamar saxda inay inta tahay.
Ani marka hore guryaha kireeki jiray mogtahay. Hadda waxaa isku bedelay inaan Daarusalaam dadka kusoo dhaweeyo, sababtoo ah muuqaalada quruxda badan hadduu qof walba wuxuu rabaa meesha in macnaha waa kusoo dhaweeyo, hadday qurux joog yihiin iyo hadday dadka xataa Xamar ay yihiin. Xaafada saan iskugu degan oo nidaamkan ka jiro Daarusalaam le waa mogtahay. Marka waxaa waaye haa, wadanka quruxdiisa in lasoo bandhigo taas waajib waaye. Qeesne.
Markuu roobka da'aysa xaafadaha kala dhiiqay noqonayaan, laakiin xaafadda Daarusalaam sabay.
Daarusalaam wada interlock.
Safe waa.
Safe waay, dhiiqa dham dareemaysa meesha ku socota, interlock waa meel walba laami waay, ciid ina aragto wax yariis la waay.
Joognaa astaanta si tilmaamta stateka Mumtaaz. Waxaa waaye four xaafad saan ahayd oo markay dhismeeda bilaabanayay. Haddana waa la degan yahay, dadaa ku nool.
Waa gartay.
Birina waa kasii daray insha Allah.
Insha Allah waa rajeynaa.
Haa, marka soo dhawow Mumtaaz, kusoo dhawow.
Horaa usii bixinaa. Qof kastoo Mumtaaz qanciyo oo ka helay inuu soo dego mustaqbalka ismaalin un wuxuu la soo xiriiri karaa saaxiibkay Maad Calaale. Aad waa mahadsantihiin guys. Guys, ninkan TikTokiisa loo socyaa maxaa kuu qoran?
Laakiin dadka ma fahmayaan saaxaabo.
Maxaa dhac?
Magaca si kale waa, laakiin haddana fartiis way kala duwan tahay, anoo copy and paste ku qoran.
Fur noocee waa?
Adii waxaa waaye fur adii isku dhex jiraan waano. Waa kusii karaa laakiin.
Hay. Waraa meesha hawadeed khatar waa wallahi.
Habeenkii aad diran haddana Habeenkii hadda imaad.
Bismillah. Ay siima loo baaniyaa.
Xaafadaha laakiin qaar mataqaanaa marka hadda adi meelaha dhexda ku jirta camal ina ay si u baatid muhiim waa adi.
Laakiin inta kale?
Inta kale nadiif waa adi, habadeed adi xaafadaha ugu horeeya haddaad intaa taqaanaa gadaal wax kaa jira ma leh, nadiif.
Waxaan rajeynaa dugsiga inuu yahay. Maalin horena waa duube.
Dugsiga iyo masaajidka waano.
Ah, wallahi. Maalin hore muuqaal YouTube TikTok ka sameeyey oo adiga dad badan, haa, dad badanaa daawanaya.
Masaajidka winka
Maantana muuqaal.
Waa kanaan waa ma fahmaysid adi.
Guys, TikTokiis waa kana. Halu soo yaa.
Deegaanka ha gadan, laakiin guri gado.
Waa gartay.
Caadi maaha saaxo.
Okay, waa ka heshe.
Waa ka helay aniga, guriga ka gadanaa weliba.
Maalin od.
Waa ku aroosanaa guriga, intaa ku aroosanaa.
Puntlandna waa gelinaa Mumtaaz.
Puntland qeybo kalaa ka jira.
Hay.
Laakiin intaa ku aroosanaa aniga.
Mumtaaz ku aroosay.
Yeah.
Halka xafiiska weeye. Guri waa ka gadan kartaa, waa ku aroosi kartaa. Waa cimiladeeda, jawigeeda inaba caadi maaha. Waxaan leeyahay qurba joogta dalkiinii suu u dhismay dhawaada, waa bilicdii aad buu u horumartay maasha Allah, waddanka looga shaqeeyey. Ha lagu daydo, ha lagu daydo.
Safkaan oo dhan wada business waa. Inta masjidkaa ku yaala kale, inta masjidkaa ku yaala muftaa meeshaas masjidki waaye, inta xafiiski waaye, xagga farmashiigi waaye.
Okay. Waxaan leenahay Daar es Salaam ha lagu soo yaaco, ha la yimaado, jawiga nala arka. Anigu waxaan ka helayba magaalada markaa ku jirtay xoogaa waxaad dareemaysaa saxmad, laakiin hadda neecaw baad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa deganaanshaad dareemaysaa. Waxaa lagu talagalay in qofku halkan ku nasto xilliyada uu shaqada ka soo baxo. Daar es Salaam ha lagu soo yaaco.
Insha Allah.
Cusub caalamkaa jecel.
Fursadda marka inay ka faa'iidaystaan haddana. Hadda Xamar 1980-ka xaafada ugu shidnayd degmooyinka kale.
Of course.
Yaa 2000 degmooyin kale 2000 kooda.
Laakiin 2025 Daar es Salaam baa ugu shidan.
Waxaad moodaysaa markaad joogtid inaad sida wadamada Yurub oo kale inaad joogtid baad dareemaysa.
Reer Puntland fariin maxaa u direen?
Reer Puntland waxaan u diraa halkaas.
Wax badanaa aragtay.
Wax badanaa arkay, wax badanaa qarsoon, wax badanaa soo socda. Ha la soo yaaco, diyaaradaha ha la soo fuulo, Daarasalaam ha nalala soo arko.
Xamar hadda, Xamar Taleex lay ka arkaan ayaga, Taleexa la soo duubaa bas.
Xamar waa la imanaa. Magaalada gudaheeda ha laga soo baxo.
Hal Taleex, maalin walba hal Taleexa la duubaa oo loo diraa.
Ha, hal Taleex. Laakiin ninkan baa na soo kaxeeyey maanta iyo asxaab kale, waxaa nala soo tusay Daarasalaam. Anigu waxaa yar ma Yurub baan joogaa, taasaan aaminay. Asalaam asax.
Muuqaalkeena waxaa kasoo duubi doonaa gaarigan hal muuqaal oo wareegay. Okay. Welcome to Dar es Salaam. Mumtaz. Ah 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 ah. Walaalkeena meeshaan kusii socda. Aad mahadsantiin muuqaalkan aan dhamaystay YouTube channel soo daawo, like, share and comment.
Bes. Bes, dadka muuqaalada duubayaan waxaa waaye raaxa ma ku duubaan, laakiin dadka fiirsanayaan yaa hal mar oo meel taaban karo qof ku adkeena.
Ah. Waa jooskaaga adaa leh wallahi. Xaafadda waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan meeshaan wallahi. Waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux. Xagan waxaa kusoo dhacay haddana waddadii haddaad aad taagnayn.
Bas caalo bidix u leexee.
Waddada duubinaa marka.
Maya, walaal, waxaa kusoo bilaabi lahaa maanta ya argada kusoo bilaabi lahaa.
Suu.
Luuqan saksi.
Kani waa boorka daada. Waa waare sunset waa adiga dhacaa guys wallahi.
Saaxiibka soo dhawaada. Waxaa waaye muuqaal.
Sunset. Sunset waali dhacaa wallahi. Waa waare sunset waali dhacaa. Yani xasuustaa jeclaa muuqaal meel walba muuqaal before and before. Meel walba before and after. TikTok soo dhiga kan. Kana soo dhiga. Wallahi. Dar es Salaam waa deganayaa. Waa waare. Codkay maqlaysin codkay. Ma taqaan muuqaal oo kiyo. Telefoon haa. Wadada way qarxee. Soy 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 soy. Meel walba muuqaal maado, meel walba muuqaal before iyo after ka duwa. Hadda meeshan before. Background-kayga gadaal before ka duwa. Wow. Xaggaan dhan lama degna xaafad.